Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Daljir. Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa ku dhawaaqay ujeeddada uu ururkani u sameeyey, waxaanu bulshaweynta Somaliland uu ugu baaqay sidan.
Runtii dadka badidoodu way ku qancayeen, weliba gaar ahaan dadkan codka bixiya ee aamusan ee la yaaban saddexdan xisbi ee, maxaan ku dhahdaa, ee isku midka ah la yaaban. Dadkaasi way ku qancayeen, laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaanu isku khilaafnay, oo iyagu gaar ahaan kuwan doonaya imika inay siyaasadda soo galaan, oo iyaguna aad mooddo inay saddexdaa xisbiya hore, maxaan ku dhahaa, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, ay dhabadoodii qaadayaan. Deedna kuwa waxaanu ku lahayn, waxaan ku odhan jirnay oo maynu markaa saddexdooda ku kala biirno. Ya markaanu aragnay inay sidoodii doonayaan inay sidoo kale noqdaan, waxaan odhan jirnay maxaynu iska daalinaynaa, maynu ku kala biirno markaa saddexdaa jira dee. Markaa runtii shuruudaha waxaa ka mid ahaa aanu marka ugu horreysa ciddii aanu urur la samaynayno waxaanu ku odhanaynay horta ma odhan qof odhan kara waan cumaamadanahay oo anaa ku horkaaja ururkan ma jiro. Macal anigaygan fikirka wadaa, dadku way isu imanayaan, cidday u gartaan ayay u dhiibayaan. Taa dad badan baa nagaga booday, ururo badan baa nagaga booday oo runtii aanu markii hore hawsha wada wadnay, hawshii in ururada in maxaan ku dhahaa, kiiskii maxkamadda ee diiwaangelinta ururada lagu fasaxay ayaanu runtii rag badan oonu ku wada jirnay. Qodobkaas baanu ku kala tagnay oo dee nin weliba rag badan baanu aragnay oo yidhi anigu meeshan anagaa dee anaa muqadim ka ah oo waan cumaamadanahay, oo macnaheedu noqonayso igu soo daba fayla. Xataa afkaba haddaanu ka odhan dee macnaheedu caynkaa noqonayso. Marka mid maaho, laba maaho, saddex maaha. Intaanu kaga tagnay, maxaan ku idhahdaa, iyo xataa siyaasiyiintii hore aad ku doorateen qabyaaladiidka waxaanu kaga duwannahay iyagu qabyaaladay xoogga saarayeen oo ay lahaayeen dhibaatadu waa qabyaaladda. Annagu waanu ka duwannahay, qabyaaladda waanu qirsanay inay mashaakil tahay, laakiin waxaanu leenahay waxay la mid tahay eexda iyo maxaan ku dhahdaa, saaxiibnimo qofka wax loogu qabta iyo kuwaasay la mid tahay. Annagu taanu diidannahay waxa weeyaan, waxaanu ku baaqaynaa annagu in la kala saaro qabiilka laftiisa, qabyaaladda maaha, qabiilka laftiisa iyo siyaasadda, oo aan maxaan ku dhahdaa labadaa sida constitutionkeenu saas ku salaysay dhahdaa. Mabaadidaasi waxay keentay in aanu mabaadidaasi waxay keentay inaanu ku raagno dadkii, inaanu ka dhaadhicinno oo inala qaataan ay waqti qaadato. Laakiin waan idiin sheegayaaye laba dadka wixii dadka aamusan ee majority-ga codka bixiyaa waa sax bay yidhaahdeen, laakiin siyaasiyiinta qaar baa yidhi ma suuro gelaysa, anaa xisbigaygii anaa maal gashanaya ama aynu inagu maal gashanaya yidhi oonu ka diidnay way jiraan. Ya qaar waxay nagu yidhahdeen qabiilka iyo siyaasadda lama kala saari karay, toos noogu yidhahdeen. Qaar waxay nagu yidhaahdeen anaa cumaamadana igu soo daba fayla. Mabaadidaasi waan idiin sheegayaa waa mabaadida uu ku salaysan yahay ururka Daljir. Ma jiro qof cumaamadani, annaga iyagaan ku dheh halkan iminka idin hor joognaa, qof cumaamadani ma jiro. Qofkii afkaartaa ku qancaa waa la isu imanayaa, waa innagaa dooranaynaa. Waana inaga doonayaan ururka, maxaan ku dhahdaa, guddiga diiwaangelintu way inaga doonayaan intaynu shirweyne qabsanno inaynu dooranno. Waa shuruudaha ugu muhiimsan weeyaan, intaynu shirweyne qabsanno inaynu dooranno guddoomiyaheena iyo musharaxeenna iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka shaqadaasoo dhan way inoo harsan tahay. Annagu imika waxaan nahay un qabanqaabiyayaal baanu nahay. Marka waxa weeyaan mabaadi'du ku salaysan yahay waxa weeye inaan cid cumaamadani jirin oo imika sheegan karta inay xil hayso, in qaadhaanka la wada qaybsanayo oo aynu wada maal gashanayno oo annagu lacag aanu gelinayno oonu leenahay aanay jirin, inta gelisaan ileeguna aanu gelinayno. Qaar baa yidhi socon maayo haddaad saa samaysaan aad maal gelin weydaan. Dee yuu soconin, looma baahnaba inuu socdoba, waa inaanu soconba. Haddii la wada maal gashan waayo inuu socdoba maaha, inuu socdoba maaha, waa inu halkaa ku baabaa'a. Qaar baa moodayaa ma anigu ma anagu ma nihin kuwan haliilaya ee la kursiga aanu iminkay gaadhsiiya kursiga, haddii kale waan dhimanaya. Qaar de naftu inay ka baxayso. Waaru aayaanu rabnaa, aayo aayaa laga hadlayaa, aayo ayaa la dhisayaae kursiga gaadhsiiya. Waad moodaa naftu inay ka baxayso. Nimaadno awoodda ku guulaysano sidii 5 sano looga dhigi lahaa muddada, ma garanaysaa, xisbiyada diiwaangelinta, ma garanaysaa, Ee lagu furayo diiwaangelinta xisbiyada waxaanu ka dhigaynaa shantii sanaba mar, halka imika 10kii sanaba mar ka tahay, shan baa ka tuuri doonaa. Waxaa kaloon meesha ka saari doonaa doorashooyinka dib u dhacayna meeshaan ka saari doonaa. Doorasho kasta waqtigeedaan ku qabanayna. Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan waxyaalahan ku ololeyn doono hadhow markaanu xisbi noqono, insha Allahu tacaala.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.